Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyay qaraar ku saabsan khatarta amniga qaranka oo warbixin guud oo qiimeyn ah uu ka diyaariyay Xafiiska Amniga Qaranka. Bayaanka ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: iyadoo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliya ee ku saleysan amniga qaranka, si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, ayaa goluhu waxa uu soo saaray isla markaana ansixiyay qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khatarta amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kala ah: 1. Argagixisada. 2. Aragtida gooni goosadka. 3. Dowlad nugeylka. 4. Xuduudaha baylaha ah. 5. Faragelinta shisheeye. 6. Isbeddelka cimilada. 7. Khatarta tiknoolajiyadda iyo weliba qodobka sideedaad oo ah khataraha bulshada. Shirka Golaha Wasiirada uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadaha dabaaldegga maalmaha xorriyadda waxaa looga dhageystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay sida ay ku qabsoontay munaasabadii 26-ka Juun iyo diyaargarowga 1-da Luulyo. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa warbixin ku saabsan howlgalladii u dambeeyay ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab waxa uu ka dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga gudaha iyo weliba gaashaandhigga. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.